Tan ku dhacday cabaadweyntii lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaantii baa ku dhacday. Hawiyaa yaabay, Hawiye. Aryaa, aryaa, xee tahay? Waa la iska kin guruubsaha. Aryaa, xaa laydin guruubsaha? Dawaco, Korneel Dawaco, odaygaas waa tegey, waa ku daayey. Waa raggii Laascaanoo dadka ku leynayey ee xasuuqayey. After iyo befortu waa ina daanweyne. Kuwii magaalada xabadda la dhacay waa kan isagoo la dhirbaaxayo. Bal hadda eegey, ma garanayo.
Hadda maxaa ku dagaalaysa? Ma aad ku dagaalamayso hadda naftaada ku biimayso oo saas naftaada ugu biimayso, maxay tahay ifahansiin?
Kani waa taliyihii saadka, futaday kaga dhacday, gebigoodaba dabaday kaga dhacday. Maanta tan ku dhacday cabaadweyntii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacala wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban, khaasatan jamaahiirta. Si gooniya baan idiin salaamayaa. Eegay, bilad sharaf iyo salaan goobanimaan hawada idiin soo marinayaa. Eegey, waxaan doonayaa caawa inaan isdul taago lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii cabaadweynta ku dhacday iyo argagixisadii Soomaali diidka ahayd oo maanta baryayso Soomaali baan ahay. Yaa tahay? Anigu Soomaali baan oo sawdigii shalay diidanaa. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa soo doontay? Maxaad soo raadisay? Eegey, war bal soo dhawaada, barnaamijkana sii sheergaray. Haddii salaadu ku joogtana usoo tuko. Bal hadda eegay, bad hayna gelin, haddii kalena nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koob shaha usoo shubo. Odagaa gafuurka xun maarteen, Dawacaa la yihahdaa, Dawaco, Korneel Dawacaa la yidhaahdaa. Waa raggii Laascaanood, eegey, habeen iyo maalin madaaficda la dhacayey. Maantaa lagu cibaadaystay. Jamaahiirta intay heshay waa lagu cibaadaystay baan ku yidhi. Bal hadda eegey, wax allaaliya wuxuu sitayna waa laga furtay, meydkiisina waa ka carareen. Kani waa taliyihii saadka, kaa gafuurka xun maaragta, taliyihii saadku ah waa kaa isagoo ay futada kaga dhacday. Waa maxbuus. Faysal Cabdi Bootaan baa loo geeyey xerada. Waxaanu ku xidhnay xere riyaada lagu xidhay isagana, xere riyaada. Eegey, dhaadka intaanu ku xidhnay baanu xere riyaada dhinaceeda dhignay. Ee bal waxaan rabaa maxaabiistii daalimiintii, maxaabiis lama odhan karee, daalimiintii lasoo qabtay oo baryootamaya. Imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Bal hadda eegey, waa kuwana balila daawada. Kani wuxuu ka mid yahay dadkii shalay Laascaanood, eegey, dadka guryahooda intuu galo lahaa Jaamac Jaamac, bal dadka guryahu u dhisay oo ka cararaya. Maantana eegey, war maalinta inta nabaddu joogto, nabaddu intay joogta, nimankaa dhaqdhaqda, faanka, faataabakda, cayda, gefka, alla ka dheeraanshaha, eegey, iyo afkoo abur naga sii daya caan bay ku yihiin. Laakiin marka qalas qabto, qalas dhalay siduu u hadlaan maanta rabaa inuu tusay. Barorta ila daawada. Maalinta hore eygaa naasahale waxaa ka yeeriyay la daawada.
Adeeryaal, yoomalqiyaamo sayna ku dhicine. Adeer, saas kaga soo noqda. Waxaan la yaabanahay dadka garaad Jaamac kaa ka wala bacay casuu dhisay.
Asmaan Ilaahay baan idigu dhaarshay. Loo furo imaanka eeg.
Waa before iyo after bay
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waka.
Ah. Wallaahi.
Waxaad ila eegtaan haddaba ninkii sidaa u hadlayey ee sidaa u dhaqdhaq lahaa, wiil yar oo qalas qalas dhalaya baa qabtay. Qodob ka hadal baa leeyahay. Maanta see dareemaysa? Maxaad is leedahay maanta? Qarankii mee? Barida weynaa, jamhuuriyaddii barida weyneed meeday baa la leeyahay.
Ugu biimayso maxay tahay ifahansiin?
Wallaahi ma garanaya, wallahi.
Ilmuhu baa tahay, ma garanaya hadhihi.
Inaan haayo sigreet.
Haye.
Raggu weligeed yaal hodan qaraas weystii.
Weligeed ilahay waa isku jiray. Maxaa ku dagaalamaysaa? Maxaa lagaa hayaa?
Ya.
Maxaa lagaa hayaa?
Ma garanaya.
Haye.
Maantana waa bahal saanaa hadda kiina qaraasa.
Calaamadda maxaa?
Calaamadda.
Tii qaranka.
Tii qaranka.
Maxaa u dambeeyey tii qaranka?
Qaranka markaas waa arkaysaa. Wax kale aanu garan maayo.
Ya.
Wax kale garan maayo anigu. Qarankii.
Wasaa qarankii.
Laandheere, laandheere dhalay, shafku kuwa dharbaaxa. Wallahi, nig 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 nig, soco buu yidhi. Addoon yahow, addoonku dhalay, soco buu yidhi. Qarankii ma garanaya de. Maxaad ku dagaalamaysa? Ma garanayo. Maxaa soo doonta? Ma garanayo. Qarankii me? Wallahi qarankii garan maayo anigu. Daadan rag iska celin karin, inaan gumeed yahow, inaan gumeed ku dhalay, oo aadan marka lagu qabto sidii nin u hadli karin oo odhan kara war adeer dee waad haysaa, waynu isleynayna dee, amay dil amay daa. Eegey, nin baa Ilaahay kaa dhig. Raganimada iyo geesnimada laguu sheegayo waa in yarood cagaha dhulka ku haysid. Laakiin markaa daalinimo iyo edab darro.
Iyo alla ka dheeraansho iyo akhlaaq xumo aad ragga la soo doonatay iyo afqarmuun ee afka loogu jebay, saasaad dhareerka u daadinaysaa dhareerka. Ee bal kuwii Soomaalida diidi jiray, Somaliland maarno jamhuuriyadda waa odhan jiray oo la qabtay, siday u jilicsan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiyaa yaabay, nimankii Hawiyaa yaabay. Ariyaa xay tahay, xay tahay beliin, ariyaa xay tahay, waa layska kin gurubsaha, ariyaa waa laydu gurubsaha, xay tahay yaa tugulish maatiin, qooley maatiin, xaa laydu gurubsaha, ariyaa qorigiinuma dhaca miya? Hawiyaa yaabay baan ku uri. Social media oo dhan baa isqabsaday, nimanka Hawiye waa yaaban yihiin. Ariyaa xay tahay saan ya maalin walba qaniimaa layska guraha, ariyaa xay tahay, xaad u raasahaysin rag, xaad ka doonaysin? Nimankii Hawiye xaaxaadii baa ka dhamaatay, waa yaaban yihiin. Lama arag iyo lama maqal baa kusoo baxday. Baladeegay bal kuwii la qabtay Soomaali baa hataa bay Soomaali noqotaa marka naasaha laga garaaco oo waxa weeye naqaska lagu celiyay Soomaali noqotaa. Bal hadda eegay. Soomaali baan ahay, Soomaali, Soomaalida soodii shalay diidanaa. War Habar Jeclay markaanu leenahay, war Muuse Juudaan yuu hog idinku rid, war yaanu godmadow idinka tallaabsan, war xabadaydu annaga Hargeysa iyo Gabiley iyo meesha Carshin ma gaadho. Eegey, war qotigaa inangumeedka ay Muuse Juudaan yuu god idinku tuurin. Markaanu Habar Jecloy idin leenahay, islaamnimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimay naga ahayd. Bal maxaad faa'iideen? Maxaad soo doonteen? Naf iyo maal wax allaali wax idiin hadhay maanta ma jirto. Eegey, maantana 100 baa laydinka hayaa, shalayna 280 nin baa laydinka hayay. War maxaad ku dhimanaysaan? War maydan caqli lahayn? War maydan cuqaal lahayn? War maydan waxa weeye waxgarad lahayn? War maydan culimo lahayn? Eege, war dagaalkan idinka laydiin soo qadimayo oo aydan tabarta u hayn, maxaa ka soo doonteen? Maxaa ka soo raadiseen? Eege, ma iska kan gurubsaheena? Waa gurubsaha, waa halkii nimankii reer koonfureed. Bal hadda eege, waa idin gurubsaha, ma qaniimaad nala soo raadsateen? Horta Dawaco waa idin daayey. Dawaco waa ninkii Laascaanood. Eegey, wixii la ogaa iyo madaafiicda la dhacayey, kaasi waa ku daayey baan kuri. Shuf iyo mururuf meydkiisi Cali Harti, Cali Harti baa cunaya baan kuri. Cali Lugyare shalay hadday nugaa lahayd, maanta waa hawd. Ee bal mid kale oo la qabtay, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajiun, oo Faysal Cabdi Bootaan u sheegaya waxaa ku dhici doona, isagii baa la hayaa. Faysal Cabdi Bootaan buu usii sheegaya. Bal waa kan ila dhegeysta.
Faysal marka hore xaqdarada dagaalamaysa, iminkana dee walaalada baad usoo gacan gashay, soo maa? Wixii waajiba waa lagaa marinaya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Waa mid kale oo lasoo qabtay. Faysal buu usii sheegaya, wuxuu leeyahay, Faysal ow, shalay dulmi baad ku dagaalamaysa. War Faysal la qabaya, adu maxaa soo doontay? Maydan quusan? Ma quusataan miya? Yaa hore aan idinku sheegay, waxaan wallahi haddii qashar qashar hadduu xaggiina ka soo dhacaan ku yiri, lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan inay idinku dhacayso. Maantana Oog iyo Caynaba dusheeda weeye meeshani. Waa Caynabaa layska gurubsaha, meeshan layska gurubsaha ee qaniimadu taallo waa Caynaba iyo Oog. Baladeegi ina Kaahin, futada ina Kaahin galadee, futada ina Kaahin geeyo shaaxiban iyo Salebaan Abulahab galadee, si islaamnimo leh oo gobonnimo leh oo Soomaaliya oo dhani markhaati ka tahay baanu ita gurigeygii dabdaro ugu timaadeen oo dhaqan xumo noola timaadeen oo waxa weeye waxaa naga kiigeeyna noola timaadeen. Orda naga taga, orda, or futo xuney, or naga tag, futo xuney, or naga tag baan ku allahaa hadduu allayi iska kaaya celin kari mayse, or naga tag. Maya wallaahi bilaahi, jamhuuriyadda barida weyn, jamhuuriyadda oo qaranka Oog baanu intaanu dafnidhi baanu waxaan dukum daakum garaadadeedi baa diyaar dhulkaadiya joojiya, dhiga, ha taabanina, ka daaya, Ilaahay ka baqa. Halkaa ka soo wareegteen, waa dagaalamaynaa, Dhulbahantow, Hartiyo waa isnaqaanaa, haddii ta ka dhacda maxaa maanta ku hadhay? Maanta maxaad haysataa naf iyo maal ina Kaahinow, Abulahabow, Saleebaan Abulahabow, maxaad maanta haysaa? Tolkaana Og waxaan ku yidhi shidan baan ku yidhi, dab ololaya baa saa ugu gurtay. War ma Daraawiish baa afka lala galaa? War ma Daraawiish iyo Harti baa xabad loo bilaabaa? Eegey, inta aanu ku qabannay baan ku orod ka tag.
Orod iska tag niyahow, nabadgal, orod naga tag. Dhiig Soomaaliyeed iyo wiil dambe oo Soomaaliyeed oo dhinta taafad uma hayne. Maxaa noo kaa keenay? Tan kale horta waxaa alxamdulilaahi waxaa meesha marayaa waa wada 80 jiro ehlu naara. Waxaa lagu cibaadaystay iyo waxa la qaqabtayba waa 80 jiro. Ilaahay mahadi haddaan wiil yaroo waxaa weeye Soomaaliya dee Soomaali ah eegey aan la soo lugoynoo hooya aanay maanta Burco iyo Hargeysa ka baro. 80 jiradii baa lasoo afjaray. Waa ciilqabayaal xanuunsanaya ummadda Soomaaliyeed kala goyntooda iyo kala irdhayntooda iyo alla ka dheeraanshaha caanku ah caan. Muuse Juudaanow, soo geli wiilashaada dagaalka. Eegey, dhowr baa la qabtay. Waxaa ka timi Sacad Muusana, Jibriil Abakor baana, Ciise Muusana. Maxaad soo raadisay? Berbere iyo Hargeysaadba iyo Xarshin baadba ka timiye iyo Gabiley, maxaad soo doontay? Xaaladiina dhinaca kale ba u rogeenba. In allaaliya intii dambe la qabtay Samaroon bay wada sheeganayeen. Yaa tahay Gudubiirsi, yaa tahay Gudubiirsi, yaa tahay Gudubiirsi. Malaa waxay nimankaa hartay Gudubiirsiga USB iyo waxbay isku yihiin oo la taaban maayo. War Gudubiirsiga annagu waxa weeye wax dhibaato ah. Eegey, nin isagu la dhibayo annagu sii dhibi mayno. Eegey, Gudubiirsi isagaa maanta waxa weeye halgan iyo dagaal ku jira oo raba waxaan inangumeedka ah inuu waxa weye iska kor qaado. Kulligood Gudubiirsi bay sheegteen. Wixii dambe oo la qabtay mid middee naqaska lagu celiyo, hamba barkii hore lagu habsado, sheeg Habar Sacad Muusana. Ceeb iyo fadeexad. Eegey, war iska joog lahayda, iska joog lahayda, iska joog oo fadhi halkaaga lahayda. Eegey, maxaad ku dagaalamaysaa? Maxaad haysataa? Eegey, cabbaar xabadda xamarka xaleeya anigaa qorigan xabadda kama dhacda miya? Maxay xabad uga dhaca? Meesha Darwiish baa marayay. Reer koonfureed oo idinkuna waxba idin fahmin. Meesha waxaa maraya waa niman Daraawiisha oo Ingiriis u quusgooyey baa maraya. Caddaan kayla loolabaa nimanka, niman diyaarado wata bay qori rifle ah iyo faras la hoos cararayin. Maxaa idinka siiya reer Xamarow? Eegey, qori baan ku iri rifle ah oo saa loo koongarayo, xabad keliyaale ah iyo sange baan ku iri. Macnaha sangaha waydan fahmaynay. Faras, eegey, iyo geenyo bay waxay la hoos cararayeen diyaarad. Markaasaad maanta nin qori ku fadhiya oo isna qori ku fadhiyo waxaad doonaysaa inaanu qaniimaysan. Waa la qaniimaysaha amaha waa la gurubsaha, ha idinka dhaadhacdo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. 100 hor leh. Teeda kale, magaaladii Laascaanood ahayd xabsiyadii waa buuxaan, xabsiyadii waa buuxaan. Haddan inaanu maxaabiistaa qaadno oo waxa weeye maxaabiis horta yaan loogu yeerin. Waa daalimiin, waa daalimiin. Daalin ha loogu yeero. Wax maxbuus la yihahdaa ma jiro. Ninka haddaad dibadda isula baxdaan oo islaysaan oo waxa weeye aad kala caraf qaadaan, maxbuusna waad u noqon kartaa, isna waa ku noqon karaa. Laakiin nin maato iyo ciyaal iyo hooyooyin rasaas la dhacayay maxbuus looguma yeedhi karo, absolutely. Eegey, looguma yeedhi karo. Marka daalimiintii inta maxkamadda la geynayo, xabsiyadii Laascaanood waa buuxsameen, kuwii Buuhoodle waa buuxsameen. Eegey, 780 bay sii marayaan. Annagu cunto iyo raashin uma hayno. Laanqeyb qaar baanu Garowa ku xawilaynaa, qaarna Boosaasaa la geynaya, Boosaaso deeqa. Eegey, intaa ka badan annagu maxaabiis ma hayn karno. War hayse soo lugoynina wixii idinka dambeeyow, wixii intaa ka dambeeyow hayse soo lugoyna. Annagu maxaabiis damba ma hayn doono. Cali Harti baa wallahi idin cunayo, idin dhiganayay bilaahi talaa. Cali Harti baa idinka dhergaya balada. Eegi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Wuxuu yidhi ninkii jiray, weligiiba rag waa go'i jiray buu yidhi, tanise waa gow. Weligeedba rag waa go'i jiray, tanise waa gow. Mar haddii horta saaka dawaco lagu cibaadaystay, dawaco maanta haddii lagu cibaadaystay, eegey, maxaa idin hadhay oo kale? Aroy, war dib isugu noqda, caqliginu ha shaqeeyo. War sii sheergaraya barnaamij.